Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aragtida fog ee aan ka falcelin maalintaa waxa jooga iyo dhacdooyinka marka uu qofku arkayo waxaa la yidhahdaa waa astaamaha lagu garto hogaamiyaha guulaysta iyo hogaaminta taabagalka ah. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markii Ilaahay uu diinta kusoo dhejiyey, wuxuu ku dadaalay inuu fariinta gaadhsiiyo oo u helo cid markaasi raacda oo ku qanacda fariinta oo xagga Alla ka sido. Waase diideen, isagoo ka bilaabay tolkii, marba magaalo tegayay. Magaalooyinkii uu bilowgii Nebi Maxamed tegey waxaa ka mid ahayd magaalada loo yaqaano Daa'if. Markii uu u tegey may diidinoo keliya aad iyo aad bay ugu dheeldheeleen Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Kuwoodii u talinayna waxay ku soo direen dadkoodii maangaabka ahaa iyo carruurtii. Nebi Maxamed oo tegey magaalo aan tiisii ahayn oon laga garanayn oo u tego oo la nebigii Ilaahay baan ahay oo diin baan idiin wadaa, ba waxaa lagu soo dirayaa dhallinyaro ama carruur iyo dad maangaaba iyo dadka intii xanuunsanaysay ee sufahada ahayd. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalintaas wuxuu ku tilmaamaa inay ahayd maalmihii ugu adkaa noloshiisa mar dambe uu ka sheekaynayo. Dadkaas markii lagu soo diray, qof waliba wixii uu la gaadhay uu ku dhuftay, mid dhagax ku dhufta, kuwa kabahooda la dhaca. Nebi Maxamed waxaa soo gaadhay dhaawacyo aad u badan, heer dhiiggii ka soo dareeray madaxiisa uu jidhkiisa qooyey, isagoo markaasi ay daba ordayaan waxaasoo dada iyo waxaasoo waxa weeyaan qof ah oo mid waliba waxa uu la gaadho iyo waxa uu ku dhufan karo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam jidhkiisii sharafta lahaa uu la dhacay. Nebi Maxamed ugu dambeyn wuxuu soo gaadhay meel uu kaga dhuuman karo, bustaan u dhowaa magaalada. Halkiibuu markaa kaga hadhay, isagoo oo nabarrada iyo dhaawacyada jidhkiisa soo gaadhay iyo dhiigga ka da'aya qofka arkaa uu ka argagaxayo. Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu soo diray Malakul Jibriil oo uu la socdo malagii buuruhu. Wuxuu ku yidhi malagga buuruhu, Ilaahay wuxuu ii amray haddii aad ii oggolaato adigu oo aad igu amarto in dadkaa ku dhibay iyo magaalada ku kadeeday ee dhaawaca intaa lee kuu geysay, laba buurood bay magaalada ku dhex jirtaaye aan labadoodaba isku dhufto. Sida la suuraysan karo, qof la dhibaateeyey oo dhaawacyada intaas la geeyey oo magaalo dhami ay ku degtay oo la siiyey awood ah in dadka magaaladan ku noolba la rogo, ma uusan odhan ha la rogo. Nebi Maxamed wuu ilaabay tiisa shakhsiga ah iyo dhaawacyada soo gaadhay iyo cadhada iyo culayska iyo dhibaatada soo gaadhay. Wuxuu ka fikiray oo uu eegay wax intaa ka durugsan. Wuxuu yidhi, maya ee ha rogina qoomkaygan, waxba ma oge. Waxaa laga yaabaa in Ilaahay kuwani waa magaalo, waa dad oo waa cid walba waa leeyihiin oo waa tarmi doonaane, in dhabaradooda iyo tagoogahooda Ilaahay uu ka soo saaro kuwa fariinta iyo diinta aan sida maanta qaada oo meel fog gaadhsiiye, ha rogina buu yidhi Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Hogaamiyaha indheergaradka ah ee guulaystaa waa midka aan dantiisa shakhsiga ah iyo dareenkiisa qofeed iyo maalintaa waxa taagan iyo xaaladda uu ku sugan yahay aanay saamayn ku yeelanin go'aanada uu qaadanayo. Waxaana la sheegaa dadkii markaa iska dhaaf inay ayagu dhalaan, dad ka mida dadkii ee magaalada ku noolaa in badanoo ka midihii ay soo muslimeen oo nebiga garabkiisa ay soo istaageen. Sheekada tan ku xigtay intaan ku kulmi doonana, dhammaantiin waxaan idinku dhaafaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.